Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn Faroole oo mar kale weerar cad ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, hogaamiyaha xisbiga Madasha Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu wado inuu tago magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamo dheeraada oo la geeyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo ballankii uga baxay madaxweyne Farmaajo, dacwadna u gudbiyey Qaramada Midoobay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay xildhibaan laga eriyey shaqada xisbiga Himilo Qaran. Jahwareer ka taagan soo xulista xildhibaanada maamulka Galmudug iyo beelo ku hanjabay inay ka baxayaan maamulkaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo looga yeeray Addis Ababa iyo madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saartay. Iyo weeraryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or markii lixaad. Waa hagaag daawadayaal, waa 3da bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare islamarkaana soo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa waxa uu weerar cad ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faroole iyo Siciid Deni oo khilaaf baan uu ka dhex taagan yahay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu curyaaminayo howlaha shaqo ee maamulka Puntland. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in wakhtigii loo dhiibay Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ahayd maamul dhammaystiran, balse hadda maamulkaasi uu lumiyey fursado badan oo ku aadan dhinaca taageerada beesha caalamka iyo sidoo kale dadka dhistay maamulka Puntland. Faroole ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu yahay danayste doonaya inuu dhaqaale ka sameeyo deegaanada Puntland, islamarkaana aan qaban doonin waxyaabihii uu ballan qaaday. Cabdiraxmaan Faroole ayaa dadka shacabka wuxuu ugu baaqay inaysan ku sirmin hogaaminta aadka u xun ee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayuu ugu baaqay in uu waqti fiican uu haysto, islamarkaana hadda isbeddel ula yimaado. Muddadii halka sano ahayd uu xilka hayay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayuu sheegay in dhibaato mooye inuusan wax kale usoo kordhin deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu xusay in madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar ka sameeyeen dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale shaqo abuurka deegaanada ay madaxda u yihiin, balse maamulka Puntland hogaamiyahooda uu ku fashilmay dhinac walba inuu isbeddel ka sameeyo. Waxa uu usoo jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu isbeddel ula yimaado 4ta sane ee soo socota, haddii kale ay tashan doonaan dadka u dhashay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo soo dhistay maamulkaasi. Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa tan iyo markii doorashadu ay dhacday waxaa u dhexeeyey khilaaf adag oo marba heer soo gaarayey. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii khilaafkii u dhexeeyey hay-adaha maamul goboleedka Puntland uu ku guuleystay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo afjaro, taas oo sababtay in meesha laga saaro guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Dhoobo Daareed. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd, ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo ay ka socoto qabaqaabada doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warar aan ka helnay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in culammada diinka Ahlusunna Waljamaaca ay casuubeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana halkaasi uu tagi doono. Markuu soo baxay warkaasi ayaa la sheegay in ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb aad loo adkeeyey, waxaana ciidamo fara badan oo ka tirsan biliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee layidhaha Haramcad, lagu dhoobay oo la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Ma la oga sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aqbali doonto in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kal hore waxaa laga joojiyey safar uu ku tegi lahaa magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo, halkaas oo uga qaybgeli lahaa caleemasaarka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhibaatadii fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa haddii uu tago magaalada Dhuusamareeb inuu kulamo la qaato culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dhexsan yihiin. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale aan la sheegin wakhtiga uu tagayo, inkastoo wararka aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed saacadaha soo aadan uu tagi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug.
Magaalada Dhuusamareeb waxay martigelisay qabanqaabada doorashooyinka xildhibaanada iyo midda madaxweynaha, waxaana halkaasi dadaal dheer oo lagu dhisaya maamulka Galmudug ka wada wasaaradda arrimaha gudaha oo madaxweynaha Galmudug uu u wakiishay dhismaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa caqabad ku ah, sida wararku ay sheegayaan, dhismaha maamulkaasi, inkastoo hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca ay diideen inay ka qayb qaataan doorashada ka dhici doonta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ballankii uga baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona dacwad u gudbiyey wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa waxa uu sheegay in ballankii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in doorasho ay dhici doonto oo ku dhici doonto wakhtigeedii aysan macquul ahayn inuu fuliyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war qoraala uu soo qoray wuxuu ku wareejiyey danjiraha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan. James Swan ayuu ku wargeliyey inay muhiim tahay in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo lasoo doorto madaxweynihii bedeli lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kal hore markii heshiiska ay gaareen madasha xisbiyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu wuxuu ku qanciyey in doorasho wakhtigeesan ay dhici doonto, islamarkaana doorashadaasi ay noqon doonto mid xor iyo xalaala oo ku dhacda qaab wanaagsan. Madasha xisbiyada oo ay ka mid yihiin xisbiyada ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay hogaamiyaan ayaan kalsooni wanaagsan ku qabin hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dhibka ugu badan ee Soomaaliya xilligan ka taagan ayaa lagu sheegaa inay tahay arrimaha doorashooyinka oo weli aan dhinac u dhicin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana ka tirsan xisbiyada ka jira dalkeena Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, oo laga eriyey shaqadii xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Cabdixakiin uu ku xadgudbay shuruucda u taalla xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana uu ka been sheegay war ay soo saareen xisbiyada Midoobay ee sheegay in ciidamo Itoobiyana la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu soo dhoweeyey in xilka laga eriyo xildhibaankaasi, wuxuuna tilmaamay in xildhibaankaasi uu ahaa shakhsi uu ololeynayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan garanaynin sababta ku kaliftay in xildhibaan qaran oo ka tirsan madasha xisbiyada uu tilaabadaasi ku dhaqaaqo. Cabdixakiin Macali Axmed oo ahaa xogayihii madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa la sheegay in shaqada laga joojiyey ka gadaal markii uu kasoo horjeestay warkii madasha xisbiyada ee ahaa in ciidamo Etoobiyaan oo si sharci darra ah ku galay magaalada Dhuusamareeb ay ka shaqa bilaabeen magaaladaasi oo doorashada ay qayb ka noqon doonaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in jahwareer siyaasadeed uu ka taagan yahay soo xulista xildhibaanada Galmudug, waxaana lasoo warinayaa in beelo ay ku hanjabeen inay ka baxayaan maamulka Galmudug. Odayaal aad fara badan oo ka mid ah saxiixayaasha Galmudug ayaa wasaaradda arrimaha gudaha shalay ay xareysay, waxaana sidoo kale soo baxayay beelo sheegaya in la bedelay suldaanadii iyo odayaasha dhaqanka u matalayay. Waxa ay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha inay wadato odayaal gacan ku rimisa oo laga aruurshay deegaanada Soomaalida, islamarkaana aysan aqbali doonin. Qaar ka mid a beelahaasi oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in haddii cabashadooda wax laga qaban waayo ay ka bixi doonaan maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya weli wax warar kama soo saarin arrintaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la sheegaya in looga yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana war ka soo saaray arrintaasi madaxtooyada maamulka Somaliland. Lama oga sababta dowladda Itoobiya ay ugu yeertay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo khilaaf baan uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxtooyada maamulka Somaliland war ay soo saartay waxaa lagu sheegay in dowladda waddanka Itoobiya ay faragelin qaawan ay ku hayso maamulka Somaliland, islamarkaana aysan aqbali doonin arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa horey waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay baabi'in ku hayaan maamulka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii khilaaf adag uu soo kala dhexgalay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo madaxtooyada Somaliland, kaas oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, weeraryahanka xulka qaranka waddanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, Lionel Messi, ayaa xalay ku guuleystay abaalmarinta la yidhaaha Ballon d'Or, waxaana markii lixaad uu xirtay abaalmarintaasi. Xidigan weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee la yidhaaho Lionel Messi ayaa ku garaacay abaalmarintan xidigaha kale ah Van Dijk oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo CR7 ama Cristiano Ronaldo oo weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Lionel Messi ayaa Ballon d'Or-kan waxa uu qaaday Markii lixaad, waxaana markii ugu horeysay uu ahaa sanadkii 2009, 2010, 2011, 2012 iyo sidoo kale sanadkii 2015 iyo sanadkan 2019 oo ku guuleystay xalay. Abaalmarintan ayaa ah markii 64aad oo la bixiyo, waxaana xidigan uu noqday xidiga ugu wanaagsan adduunka. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media ee khiyaare waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.